Hargeysa waxaa xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, waxaana xilkaasi ku wareejisay kusimaha ah agaasimihii hore ahna agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka, shaqaalaha ka howlgala xarunta Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Komishanka Xakamaynta Qaranka ahna kusimaha agaasimihii hore, waxa aanay si rasmiya xilka ugu wareejisay agaasimaha cusub.
Waxaan kuusoo dhaweynaa, agaasime, institution resourcekiisu aada u yaryahay, shaqaalihiisu ka kooban yahay 181 shaqaalaha, inta gobolada joogtay inta xarunta ku qoranba dhammaantood ay tahay, hawsha u taalaana ay ka badan tahay wasaaradaha qaar hawshay qabtaan. Waxaynu boodhka inoogu jira toddoba wasaaradood aynu la shaqeynaa. Waxay tahay arrimaha bulshada dhinac walba waynu kasoo galnaa. Marmar waxaad u shaqeynaysaa sidii ciidamada xuduudihii baad ka warhaynaysaa sida loo soo geliyo xanuunka halku marayo. Mar waxaad ka shaqeynaysaa sida arrimaha bulshada, bulshadii caafimaadka qabtay ka warhayntoodii iyo wacyigelintoodii, mas-uuliyad gaari xaggii saxaafadda inooga taalo. Ta kale kusugaysa waxa weyaan, agaasime, dad xanuunka la noolo legal ahaan loo takooro oo meel walba ku dhibaataysan, halka hadday noqoto xaggii livelihoodka, hadday noqoto halkii ay si u helaayeen hooyo, dad kamid ah bulshadeena oo dhibaatadaasi haysta, hawshaas ku taala. Institutionku, agaasime, halka hantida wuxuu leeyahay xafiiskan guud ee commissionka ku yaala Hargeysa, laba qol oo ku yaala Boorame. Gobolada kale wax xafiisa oo ku leeyahay hanti ah ma guurta ma jirto. Keliyaata waxaanu leenahay laba gaari institutionkaas dhan, laba gaari bay, labada gaarina xarunta Hargeysa ku qoran yihiin. Goboladu gaadiid ma haystaan, xafiisya ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay inaad arrimahaas oo dhan ka howlgasho.
Agaasimaha cusub ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan rajeynaya maalinta wareejinayo inaan wareejin doono lixda gobol oo dhismayaal leh oo shaqaalo leh oo badan. Waxaan rajeynayaa shaqo wacan inaan wada qabanno. Kulleyto biniaadamku markay isu yimaadaanna xagxagasho iyo lama daayo, magaranaysaayey waxda noocaas oo kale shaqada inta badan keentaa. 20 sano kadib in Somaliland marka ay hesho in dadkeedii maamulkeedii nidaamka kusoo biraan, waxaan sharaf iyo karaamo qarankeena uu gaadhay iyo guulo waaweyn. Madaxweynuhu markaa inuu garto dadka inaanu dayicin, markaa kusoo daro systemka dowladnimadana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waxay markii saddexaad inuu xilligii soo magacaabo madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxa aanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub halka ay sagootiyeen agaasimihii hore.
Waxaan u shaqaynaa bahla nool caabuqa la yidhaahdo HIV-ga oo ku dhacayo dulmi iyo faquuq iyo takoor iyo samcadil oo u baahan daryeel, daweyn, taakulo iyo la fadhiisi. Waxaa kaloo aan u shaqaynaa waxa caafimaad qabta oo aanu asiibin caabuqaasi oo inta badan ah reer Somaliland, oo iyaguna u baahan in looga digo, laga ilaaliyo, foojignaan la geliyo si aan u asiibin caabuqaasi.
Commission ahaan waxaan had iyo jeer xil wareejinta qayb ka nahay. Anna qof xil laga qaadana kama naxno oo waanu taaganay, mid loo soo bedelo kuma farxno, waayo waxaanu xafiis dowlad baa lahaa, public office oo xafiiskaa dowladda ciddaa ka shaqeynaysa oo mas-uuliyad baa ka saaran inuu qofkaas dir ilaah uga shaqeeyo oo muxuu ahayey isaguna intaa mushaarka ka qaadanaya noqto mushaar xalaala oo waqtigiisii uu geliyo.
Agaasimaha sii socda ee tegaya, Cabdishakuur waa walaalkay, iyo agaasimahan soo socda Axmedba, labadaa ninba horta isku kalaas baan soo ahayn. Shaqaalana waxaan jecelahay oo si kalsooni leh aan ugu sheegaya, Axmed waxaad heshay nin maamul wanaagsan, dadnimo wanaagsan oo aydan weligiin iyo linka xisagoyn.